Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa habeenimo Axada, 20-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay madal allabari ah oo ay dhigteen beel ka mid ah beesha Maxamed Garaad ee Baharsame. Bulshada reer SSC Khaatumo oo fariin adag oo dhanka calanka Khaatumo ah ku saabsan soo diray. Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo shahaado sharaf guddoonsiisay wiilkii badbaadiyey booyadii shidaalka ahayd ee xalay ku gubatay magaalada. Wasiir Farataag oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay joojiso baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan khawaarijtu. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door kulana. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay madal allabari ah oo ay dhigteen beel ka mid ah beesha Maxamed Garaad ee Baharsame.
Keena dadka inay ragga ka timid, laakiinse fulintii hawsha inay fulinta inta badan ay ku dhacdo haweenka iyo hooyooyinka. Xooggiinna iyo Ilaahay adduunka xiskiinnaba Allah idinku barakeeyo. Weliba gaar ahaan waxaan filayaa hablaha dhaxlin iyo dhalashaba ee Xirsi Garaad, Maryamo Yuusuf Awnuur baan u xusaya oo khayr Allaha sii ee xanuunsanaysa in Ilaahay casa wajalla uu u caafimaadiyo. Hablaha kale waa la qabaan, bahdood iyo beeshood waa la qabaa. Inta kale waxaan u malaynayaa reer SSC Khaatumaynu nahay oo waa isgaranaynaaye. Wafdigan ballaadhan ee Garaad Cabdinuur iyo Cabdi Macalin ay hogaaminayaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Habeenkiina waxay yidhaahdeen waa habar habar, maalintiina waa oday odaye. Caasimadii Baha Khayr ku soo dhowaada. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee degmada Kala Baydh wixii halkan looga gaaro unbaad hawd u baxaysaan. Waxaan u malayaa reer SSC Khaatumo inta kale waa istaqaanaane. Waxaan idin barayaa nin Soomaalida dhexdeeda caan ku ah oo Baha Khayra, idina alla arkay inaydan aqoon. Aadan Mataan baa la yidhaahdaa. Waa ninka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teemkiisii hore markuu xafiiska yimid canjeelada ku wada siiyey maqaaxi ku taalla ee London. Ilaahay hadduu aadan istaag. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa nin Baha Khayra, waa nin SSC Khaatumo ah, waa nin qiimo weyn Soomaalida dhexdeeda ku leh, waa guddoomiyihii dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaahay ii fadhiiso, khayr Allaha siiyo. Alla barigan Allah casa wajalla reer Xirsi Garaad waxaan uga baryayaa waxay u alla baryayaan ee wanaagsan ee taladu ay u horrayso ee tamartu ay ku xigto ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay diinka iyo cibaadada iyo dadku inay hagaagsanaadaan ay u badan tahay. Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo. Wixii shar iyo dhibaato ah ee aad ka alla baryaysaan Allah idinka dulqaado. Ilaahay hadduu kuu roon Xirsi Garaad Maxamed iyo anigu waa ka tashanaynaa, waana kugu soo warcelinaynaa ofarkaaga. Dhakaawe, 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 caaqil Dhakaawe, annaga iyo Xirsi Garaad waa isku noqonaynaa, waa kugu soo warcelinaynaa insha Allahu tacaala. Rag baa la isku dhaafay Africa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Allah caza wajalla kulamadan aynu qabsanayno iyo allabaryadan aynu dhiganayno muhiimkeedu waxa weeye inaynu hoos ahaan isku ogaano. Reer Xirsi Garaadow, hoos u tashada, isku hadha, kiina gooman ogaada, sakada ha la ururiyo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hoos reerka ha laga soo dhiso oo dhallinyarada ha la maalgeliyo oo ha la tijaabiyo. In yar inta lagu bilaabo, ninka ganacsiga 10-ka kune loo dhiiba, ninka xoogaa ku dara ha loo siyaadiyo, ganacsadayaal badan ha la soo saaro. Reer Xirsi Garaad, sida laydinku sheegay, reer magaal baad ahaydeen.
Siimaanada u badan reerka markan reer Naalaye laga yimaado, reerka ku xigaad ahaydeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magaaladii miyi ha lagu daro. Magaalo wax badan haddeer ma jiraane, reerihii reer miyiga ahaana ha la dhiso. Magaaladiina yaan layska joogina, ganacsi ha lagu joogo oo ganacsi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ha la badiyo dhallinyarada ganacsiga soo gelaysa. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabaanoo reer SSC waa idinla qabaa. Allah caza wajalana waxaan ka baryayaa mahadnaqayno Allah caza wajalla u mahadnaqayno ee wixii wanaagganuu ina siiyey aynugu mahadnaqaynana inuu inoo aqbalo oo hantida iyo dadka iyo diinta ina siiyey inoogu barakeeyo, dhibka aynu ka baqaynana inooga xijaabo.
Bulshada reer SSC Khaatumo oo fariin adag oo dhanka calanka Khaatumo ah ku saabsan soo diray.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaac. Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horta calanka SSC Khaatumo haddii la bedelo, de kale u malayn maayo calanka qurux badan aan helino. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo guud ahaanba cid kasta oo ku tacalluqda ama lug ku leh inay sidaa inoogu daayaan calanka oo aan laynaga bedelin. Wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiinse haddii xitaa la yidhahdo hala bedelo, u malayn maayo inaynu mid ka qurux badan heli karno. Run ahaantii waa wax loo baahnaa xilligiisiina yimi inuu si guul iyo gobonnimo leh ku dhammaadona waan rajaynayaa. Ergadana waxaan ka rajaynaynaa inay dee sidii ugu wanaagsanayd u qabtaan uga shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynaya shirka si guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen shiraarkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku midoobayeen Maakhir iyo Khaatumo. Runtii waa maalmo aad u qurux badan oo dahabiya. Waana soo dhoweynayaa dadaalka iyo qorshaha fiican ee ay dowladda federaalka ay ka wado ee deegaamadan. Waa filinay guddiga ay calanka iyo guddida dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanayaa runtii calanka SSC Khaatumo inuu yahay calan laga fakeray, wakhti lagu bixiyey. Waxaan odhan lahaa calankaas haynoo noqdo ka maamul goboleedkeenna rasmiga ah ee ay wada yeeshaan deegaamadaasi, waxbana yaan laga bedelin insha Allah.
Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Ducaale. Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa calanka in sidiisa loo daayo. Calanka waa calan loo soo dhintay, waa calan kun wiil u halgameen, u dhinteen. Sidiisa uu yahay buu ku qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay calanka ugu quruxda badan calamaanta ka jira dowladaha. Marka in sidiisa loo daayo waan ka codsanaya calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka socda magaalada Laascaanood dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ahmiyad weyn maamulka SSC Khaatumo. Dhamaystirkiisana waxaan rajeynayaa inuu noqdo inuu guul ku soo dhammaado.
Bismillaah, magacaygu waa Nuurudiin Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynaha ka socda maamulka, waana taageerayaa in la dhammaystiro maamulka oo maaragtay marxalad wanaagsan oo tagta wanaagsan uu gaadho. Waxaan codsanayaa inaan la bedelin calanka oo calanka sidiisaa loo daayo, sababtaa wuxuu soo maray duruufo badan buu kusoo shaqeeyeyo bulshada iyo maaragtay deegaankaba, iyadoo marxaladda marxalad ka xun ay jirtay buu calanku maaragtay calan dee jiro oo maaragtay maamuus le uu ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka iyo bulshada iyo dhammaan dadka garwadeenka ah in shirka la dhammaystiro, inaan la bedelin calanka oo la taaban oo sidiisaa loo daaya baan ka codsanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay meel wacan marinaysa hanaanka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo codsanayaa inaan la bedelin calanka SSC Khaatumo.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo shahaado sharaf guddoonsiisay wiilkii badbaadiyey booyadii shidaalka ahayd ee xalay ku gubatay magaalada. Sidoo kale maayarka oo ku dhawaaqay in la qaban doono shir loogu qareemo dabdamiska magaalada, sidoo kale kuna loo qaban doono guddigii dhaqaale ururinta, isagoo xusay in wiilkanna lagu abaalmarin doono shirkaas la qaban doono oo la guddoonsiin doono abaalmarin ka badan shahaado sharafta.
Dadku waxaa weeye waa qof ummadda dhiba iyo qof ummadda wax tara. Ninkaasi ummadda wax uu taray xalay, dhibaatuu inaga badbaadiyay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu sabab uga dhigay. Shidaal bay ahayd magaalada dhexdeeda, hadday ku qarxi lahayd hanti badan iyo naf badan baa ku guyi lahayd.
Oo kuwa meesha jooga iyo kuwa ka fogba dhibaatadaasi way gaari lahayd. Ninkaasi geesinimada intaa laga inuu muujiyo oo gaari ololaya uu galo, inuu kaxeeyo oo jogsankii kala dego oo meelo badan la maro oo marba berkad maxaa kugu idhaahdaay uu garhka u geliyo, runtii waa raganimo dheeraada, waa geesi. Waa geesi mudan abaalmarin ka badan shahaado sharaf. Insha Allahu tacaala waxaynu abaabuli doonaa si deg dega haddii Ilaahay in shir la isugu yimaado oo ganacsatada aynu shirino oo shirkaasi uu noqdo shir magaalada loogu qareemo oo dhaqaalihiis lagu bixiyo oo debdemis loogu iibiyo. Muddo laga joogo hadda, waxaan filayaa sanad ka hor inay ahayd, baan magacaabay guddigii u qareemista debdemiska magaalada. Guddigaas akoonnadii bay fureen, shaambadoodii bay samaysteen, loogadoodii bay diyaarsadeen, guddoonkoodii bay doorteen. Duruufihii markaa jiray baan runtii saamixin in waxa kale la yidhaahdo ay shaqeeyaan. Hase yeeshee intii ka dambeysay dhacdooyin badan baa dhacay oo dab ah. Haddaan iska sugno, dee waxa kale la yidhahdo waxaan nahay ummadaan baraarugsanayn. Xalayto Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dhibaatada inaga badbaadiyey, waa inaan u weel samaysano o u diyaargarowno. Dhammaantiin ka soo qayb qaata wacyigelinta shirkaasaan abaabulaynaa, waa la isugu imaan doonaa. Dad kale insha Allahu tacaala inooga imaan doona meelo kale. Nafti hurahaas baynu ku tababari doonaa maalinkaan soo iibsano haddii Ilaahay idmo, ousan isagu inaga cudur daaran, isaga ayaynu gacanta u gelin doonaa, waynu ku training garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah shirweynaha dhici doona aynu isugu imaan doonana waxaan ku siin doonaa abaalmarinta uu mudan yahay haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha innagaa bixinayna waa ku filanna, waa ku filannahay runtii, laakiin dhaqaajin bay u baahan tahay. Debdemiskaan insha Allahu tacaala waa iibsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inuu ninkaas waxaa ka leedahay Sakariya uu noqdo darawalkii gaadhiga debdemiska ah.
Wasiir Farataag oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay joojiso baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan khawaarijtu.
Barnaamijkan uu socon jiray waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah oo sharciga islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad inayna zakawaad ahaynna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa la siiyey maxaa la yidhahdaa wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay'adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd. Inahaas inaan ku kabaan rabay oo dhinaca amniga ah.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.